الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Channelkan iga daawanaysaan waa Mumtaaz. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, daawan ula joogtana aad iyo aad aa mahadsan tahay. Soo dhawow qalbiyaal, maasha Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, maasha Allah. Haddaan muslimiin nahay, jimco walbo soo gasha anaga ciid camal ay noo tahe, maasha Allah. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtiin waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada qalbiyaal. Maanta waxaa waa qadadeena sawaayada meesha ku qasanoona, ma fahanteen? Maasha Allah. Qaaliga, waxaa waaye qadadeena maanta sawaayad waaye. Maxay ahayd? Ukunaa ku daray, fixiso yaraa ku daray, caanaa ku daray. Caanaha markee muhiimadda waxaa waaye aan u socdo caanaha inaa biyo qandac ku qastid waaye. Bur ha ahaato ama sawaayad ha ahaato, waxaa ku dhahay kaal iska arag waa, ma fahanteen? Haddana soo qurux badan yahay saaba xashayaa ku dhahay. Horta gacan xanuunkii la dhahayaa ku dhahay sawaayad markaa xashaysid hala farta soo taagta qofka isku mid aan nahe. Sawaayadaas markaa xashaysid ku dhahay gacmaha ku daalayaan, ileen waxaa loogu talagalay maogtay in si fiican loo xasho oo kaal iska arag. Waxaa ku dhahay moor aa xashid moor ay qurux badnaato waa, ma fahanteen asxaabteyda? Marka saas waa maanta, maasha Allah, sawaayaday ka shidan tahay, jimco bay noo tahay, ma garateen asxaabteyda? Maasha Allah. Haddana birtaa saartay, waa duwanooyaa. Mida kale asxaabey, sawaayada waa ogtiin ma saliidaa la mariyaa. Saliidda aa marinaysiin saliid cadiyaa ka dhiganina, ma fahanteen? Ana hadda saliid saytuun aa meel ku shubtay aa marsanooya. Saliid ma ka maaran, laakiin alista saliid caafimaad qabtaa la marsado, saas sooma ahayn? Saasaa balanteed sooma. Saliid cadeyda kama dhaaran karno, laakiin inta badan la iska ilaaliyo asxaabey, ma fiicno. Asxaabteyda qaaliga, marka saliid cadey lagama dhaaran karee, laakiin waxaa waaye intaa iska ilaalin kartid iska ilaali, ha u badanin. Xanuun walba way wadataa, ma fahanti? Meel walba waxaa ku dhahay caafimaadka si walba loo fiiriyo ma ku fiicno. Marka aniga alxamdulilah, marka saliid cadeyda maxay ahayd aad aa u necbahay. Waxaa isticmaalaa hadaa waaye macsaro, hadaa kaloo maxay ahayd fiiriyane saliid saytuun inta badan aa isticmaalaa, ma fahanteen? Waxaa waa hadda ka horna dhakhtar ay dhahay saliid cadeyda iska daa. Reer saliid cadey ahaan jir, laakiin waxaa waa cashirkaas hore usoo qaatay, ma fahanteen? Saliid cadey dhan waaba necbaa, maba la i tusi karabo. Warkiisii bisinka bisinka, maasha Allah. Waxaa ku dhahay sawaayadiisa u shidan tahay maanta, ma aragteen? Ma aragteen? Ma aragteen sawaayadiisa u qurux badan tahay? Saliidda waxaa ku dhahay qaandadaas marna waxaa la qaadanaa qaando, marna wax qaando iyo waxaa isku qaadanaa kuleelka markaa ka yaabo ogti kujikada waa ogtii, ma albaab ma furi kartid markuu gaas ku shidan yahay, adiga dhan kuleelkii la dhahayaa ku dhahay inuu ku qabto. Ha, maasha Allah, wax kale ma dhihi karnay. Maxaa sameyneynaahe? Roobaa daaya, horta waa nimceysanay, alxamdulilah, laakiin way kaa go-an tahay ku dhaha kuleel jikada markii la galo oo kuukarka la shido oo maxay ahayd ii sheeg oo waxaa qabsanaysa wixii dhan aa samaysa dhidid wadnaha dhan rig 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 iya wadnaha nay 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 meeno aa meesha ka dhaceysaa ku dheh. Laakiin maasha Allah, waxaa waa sawaayad qofkii raba inuu kuleelka u bareero weeye, ma garateen walaalayaal? Kuleelka inaa u bareertid waaye. Sawaayadeena maasha Allah sibay u qurux badan tahay Mumtaaz sawaayadeeda. Hadal iyo hugun toona ma karta gabadhan quruxleyda sawaayadeeda si u qurux badan tahay. Waxaa ku dhahay saliid yacni inta badan wax loo mariyo dad baa ogeynaha malaynayaa kuliibo, taasna fahma. Saliidda markaa yacni moor saliidda marisid waxay noqonaysaa qurux gaduud ay noqonay, ma fahanteen? Markaad dhameysid aa bogtid, inkastoo aan doo markaad dhameysid maaragtay haddaa saliidda kastoo ka cabsanaysid mara aa og tahay oo si fiican aa u dhaqdo oo nadiif ku eh, waxaa ku dhahay xabad xabadna u qabato, sas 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 dhac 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 ugu siinaya, ma fahanteen? Waxay kuu noqonaysaa qaleelaa ku dhahay, kaal iska arag waaye, ma fahanteen? Tanna waa tii maraq lagu cunaayay, maahan tii oo maxay ahayd casriga shaah cadeyska ma ahan dee walaalayaal, ma fahanteen? Sawaayadaa waa laba kale ahee. Marka maasha Allah, sawaayadeena meeshaan quruxda badan baa ku duwanoonaa. Ilaahay wuu noo nimceeyey, alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, jimcadeena waa noo qurux badan tahay. Qof kastoo ilan adduunka Ilaahay maxay aheedo meelna waa laga faraxsan yahay, meelna waa laga murugsan yahay. Inta dhimatay jimco jimco waaye asxaabteeda, ma fahanteen? Qalbiyada la isku furo, ha la isku duceeyo. Inta dhimatay ha loo duceeyo, inta dhimatay Ilaah u naxariisto, qabrigooda waasac Ilaah ugu dhiga, dambi dhaaf Ilaah ha siiya. Inta waxaa waa adduunka joogtana oo waxaa aheedo isheeg wadada Ilaahay ka leexdan, Ilaahay wadada toosan Ilaah ha tuso, ma fahanteen? Inta waxaa ku dhahay caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaah u siyaadiyo, allahuma aamiin soo dhaha asxaabteeda, ma fahanteen?
Qofka wax haysanin Ilaaha quudiyo, ma fahanteen? Marka aamiin soo dhaha. Waa maalinta ugu kheyrka badneed oo Jimcada ahayd. Waxaa waa la istiqfaarsadaa, la duceysto. Waxaa waa adduunku waa isgabagabo, ma fahanteen? Inkastoo qof walba maalintiisa uu dhimanayo, waxaa waa mar walba baashan waxaa waa nafta kaa fargan kartaa, laakiin mar walba isxasuusta. Waxaa waa uqdada tirada badan la iska daayo, qalbiyada la isku furo, ma fahanteen asxaabteyda? Qofka walaalka hadduu dhibaateysan yahay, aa wax ku dhaantid sii, ha ka hakranin. Ilaa maalin maanta ahayn oo tabar lahayn oo ilka ogeeda cariiriga lasgeliya unbaa adiga maxay ahayd oo kugu noqonaysaa sadaqo. Sadaqo waxaa ugu wanaagsanaa la hadaa ogtiin. Haddii kalaba qofka walaalkaa oo baahan, haddaa qof kale istatus ah wax sadaqa raxad hadaa u dhiibtid, sadaqa ma kuwa ahan, laano qofka walaalkaa baahan, ma fahanteen asxaabteyda? Qofka walaalkaa wax sii, kadib waa wax sadaqaysan kartaa. Qof walaalkaa oo baahan sadaqana way kuu tahay, walaalnimo tiir iyo waxaa maasha Allah wuu kusii dhismayaa. Asina wuxuu isleeyahay, maasha Allah, qofku baahan marka wax la siiyo, walaalkaa baa maanta ku caawiyo uu leeyahay. Marka wax la siiya walaalkaa ugu fiican. Hadduu u baahan yahay sadaqa kacda siiyaan dhihi lahaa asxaabay, ma fahanteen? Teeda kale, asxaabteyda qaaliga, waxaan iga codsanayaa aabaheyga oo yacni sanad ka hor dhintay, maanta maadaama uu Jimco ee tahay waa ugu faa'iideysanaa. 40 qof waxaa lahaa ducadooda aqbal waa inuu Ilaahay qabrigiisa waasac ugu dhigo, inuu qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, inuu Ilaahay dambi dhaaf oo siiyo. Marka waxaan iga codsanaa inaa soo duceysiin Ilaahay guys. Marka insha Allah igu soo duceeya, anagana qalbiyadaas ku furno, ma fahanteen? Adduunka waa iska laba maalin, laba maalin waan gacal yaal, ma fahanteen? Marka maasha Allah, intaasna ducadeena iyo dardaarankeena meeshaas ayaa ugu tageynaa. Sawaayad saa ujeedin asxaabteyda qaaliga, hadalka xitaa waa iloobaya maanta, ma aqaan, Jimcada farxadeeda iga tan badataa umaleynaya, gacal yaal. Marka sawaayadda waa soo duwanay, ma ogtay? Hilib ari yar oo waxaa ku dheh kaaliska arago, anaga la isku soo koobnay ah. Jimcada jimcadii martida maan keligay maa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka maraq yar oo waxaa isdhooyaa qurux badan yar ka tuur, ma fahanteen? Hilib ari aa maanta soo gadanay. Hilib ari inkastoo aanan jecleen, maraq wuu ku fiican yahay. Mila aragteen asxaabteyda? Maraq maasha Allah uu ku yahay ku dheer looma gaaraya. Meeshaana hadda ku jarjaranoonaa hilibkeena, maasha Allah, na soo dhaha, ma fahanteen asxaabe? Marka hilibkaad meeshaan ku jaranoonaa wax yaroo baradhana micnaha aan koodiina ku dalaca rabane in diyaar ay yihiin. Laf meesha waxaaba arkaybo hilib arigana. Mida kale wuxuu ku xun yahay wuu lafa badan yahay, moogta? Hadda inta jarjarooy laftaa meeqa saac ay wareerinaysa mataqaanaa? Cabaaray dhibeysay intay dhiboos digsiga xitaa wuu iga qaacay asxaabtey. Digsiga maxay ahayd, gaaska waa damiyey. Maxaa isdhehay suuba, bismillaahi, maxaa laftaa maanta way wareerisay? Anigana waxaa isdhahay maraqa dhashay, maraq maxay dhaleebo, ayadaaba lafo yar yaroo tiro badan wadatee yaabay igu dishiyey, maasha Allah. Marka digsigeena taasoo dabka noogu saaran yahay, baradho jarjaraa galnay. Stepka labaadaa loo gudba asxaabay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waxaa waa lagama sheekeyn karo dee walaalayaal. Maraqeena meeshaan ku karsanoonaa, sawaayadeena duwanay. Way warkii isiiye, warkii isiiye, maasha Allah. YouTube-keyga haddaa ku cusubtahay, subscribe inaa saartid shuruudaha koowaad waaye. Shuruudaha labaadne like-na iga dhistid, saddexaadna share gareysid. Haddaa awal ila joogtana aad iyo aad aa umahadsan tahay, qalbigaa kaa ogsoonyahay. Mar walba waxaan leeyahay jirow joog, jannada Ilaaha kugu bishaareeya, maasha Allah, ma fahanteen asxaabteyda? Waxaa waaye ma laga sheekeyn karaa ku dhaha hal maalin walaalkii ku support gareey. Waxaa leeyahay walaal macaan, waa ku ogsoonyahay, thank you ama waa mahadsan tahay, ma fahanteen? Labadaba Ingiriis waa la geliyay, maasha Allah. Marka caliyaal intaas kaftan soo dhawaada. Marka waxaa waaye YouTube-keyga haddaa ii share gareysid inuu meel dheer gaalo, maxay ahayd, oo ka qayb qaadanaya. Haddaa subscribe ii saartid, walaal jiro, maasha Allah, YouTube-keyga horumarkiisa baa jeceshaha. Walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Baradhadii aa kor ugu darsan laheen meesha waxaabaa ku diyaarsanoonaa, ma fahanteen? Halaha baradha maasha toban qof aa ogahayna waxaabaa jikada iskula jirnaa, qosley gudiloosa. Waxay dhahaa saaxiibay aada see camalkaaga, maxaa qaldan? Nalka markay aragtay, hay way way, maanta routine duubi rabtaa miyaa? Kaamirada maku daraa dhaa masoo kasikane? Maya, maya, maya. Waxay dhahdaan kaamiriga igu darin, waa ogtihi aana kaamira isku fiicneen. Ka baxaa dhahay maasheeseen walaa asxaabta mumtaasaa ku dhex geynahaa dheh, war dhan iska daayaa dheh, maasha ka sheeko. Waxaa la dhahay qof yahay, maasha Allah. Waxaa waaye markaa arko nalka waxaa la dhahay YouTube-kaas waa xasuusanaya ka darogaa dhahay aqwaan kheyr laa ku siiye. Aqwaantii waa jikada iskula jirnaaye, maasha Allah. Marka waxaa waaye asxaabey, karootada horta waxaa ku dhahay Ma ka warqabtiin, ma ka warqabtiin asxaabe? Video horena waan iigu sheegay khudaarta heerka iyo marosi, ma ka warqabtiin? Ya labada xaba karootada 25 senti waaye. Waxaa ku dhahay wax hadda meesha roon la qaban kara baradhada iyo basasha bis waa, asxaabteyda. Wallaahi bilaahi, waxaa ku dhahay roobka ma ka darayaan dhihi karnaa, mana ka daran, waa raxmadda Ilaahay. Ey waaba ku nimceysanay, laakiin ma aqaan kuleeyo beeraha dhiiqa noqdaa umaleynaya gacalyaal. Marka waxaa waa ma laga sheekeyn karaa ku dheh yaa qudaarta qaali, kabsar caleenta maxay aheedo 25 senti oo yaanyada nus dollar oo yar. Maxaa qaldanaa dhah? Daawo miyaa dhah? Heestaa dhah yaanyadiin, heesta walaa inaan iga faa'iideysayna dhah. Wixii markaas yaalla la kari karaa dhah aqwaan. Ma fahanteen asxaabteyda? Marka maasha Allah, waxaa waaye intaasna waa iska kaftan, laakiin wallaahi bilaahi wax jiro waaye, wax sax waaye. Dadka qudaarta soo adeegtaan way ogyihiin, qof wax ogeen ma jirto, ma jirto, qof wax ogeen ma jirto asxaabteyda. Maasha Allah, haddana bardhadeena meesha ku darooyaa iyo karootadeena iyo shaashaatarkeena ku dhaha. Maasha Allah, maraqeena quruxda badan ma laga sheekeyn kara asxaabteyda qaaliga. Insha Allah waxaa isku ognahay fiidiyogan iyo fiidiyoga xigo insha Allah, anagoo caafimaad qabno. Fiidiyoga dambe insha Allah ayaa ku kulmeynaa. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan leeyahay asxaabteyda qaaliga. Insha Allah kheyr badan baana i dhaafay. Bye.